Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Dalka Talyaaniga waxaa ka hana qaaday 70 dowladood oo u kala dambeeyey ka talinta dalka wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunku markuu dhammaaday sannadkii 1945-kii. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa ra'iisul wasaare walbo Talyaaniya inaanu maamulin dalka muddo ka badan 13 bilood. Sidaana dalka Talyaanigu waxau ku noqday dalka ugu badan ee dhibaatooyin ka dhaxla doorashooyinka markay noqoto. Balse maalinimadii maanta ahayd, haweeneyda ra'iisul wasaaraha dalka ka Giorgia Meloni waxay sheegtay inay arrintaa xal u heshay. Xalkeedan ayay ugu magac dartay hooyadii dib u hagaajinta oo dhan. Barnaamijkeennan diblomaasina waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno xalalka ay sheegtay inay u heshay dhibaatadii doorasho iyo siyaasadeeda dalka Talyaaniga ka soo taagnayd wixii ka dambeeyey 1945-kii. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Hana ilaawin inaad furato gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii aanu samaynay kuwoodii ugu dambeeyey. Soo jeedinta haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga ayaa waxay ahayd midaan badnayn, waxayna soo jeedisay shan qodob oo keliya. Shantan qodob ayay durbadiiba qaybo ka mid a dadka Talyaanigu sheegeen inay yihiin kuwo lagu qoslo. Qaybo kaloo dadyowga Talyaaniga ka mid a waxay sheegeen in madaxa laga hayo haweeneyda ay ku aamineen dalkooda inay hogaamiyaan. Kuwo kale waxay sheegeen inay ahayd tanu caddayntii ugu dambeysay ay u raadinayeen haweeneydan, oo iyadu horay dalka Talyaaniga iyo Midowga Yurubba loogu eedeynayey inay tahay mid midigta foga, Talyaanigana doonaysa inay ka dhigto mid u maamusha sidii Benito Mussolini. Majaxinjaxa Mussolini ayaa waxa uu ahaa hogaamiyihii dalka Talyaaniga ee hogaaminayay xisbigii la ohan jiray faashiistaha, kana soo arriminayay dalkaana ra'iisul wasaare ka ahaa intii u dhexaysay 1922-kii ilaa iyo dagaalweynihii labaad ee adduunku uu soo dhammaaday 45-kii. Waxa uu ahaa shakhsi ku hamiya dalka Talyaanigu inuu noqdo sida boqortooyadii Ingiriiska, kana taliya dalkaasu adduunka oo dhan. Xilliyadii ra'iisul wasaaraha dalka ka ahaana waxa uu qaadi jiray weerarro indhala'aan oo kala dambeeya. Waxa uu weeraradiisii ugu horreeyey ku qaaday boqortooyadii la ohan jiray Ustri, xilli dambena waxa uu weeraray dalka Albaniya. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa uu jeestay dhanka iyo qaaradda madow. Waxa uu qabsaday qaybo ka mid a dhulka Soomaalida iyo weliba Eritriyaanka. Xilli dambena waxa uu qabsaday dalka aynu haatan u naqaano Liibiya. Haweeneydana durbadiiba markii ra'iisul wasaaraha dalka ay ka noqotay waxay sheegeen Yurubiyaanka iyo weliba Talyaanigu inay tahay mid midigta foga una dhaqanta sidii Benito Mussolini. Shakhsi ahaanna waxayba sheegtay Benito Mussolini inay u taqaano inuu ahaa nin aad u wanaagsan, jecelna dalkiisa. Bal aynu eegno qodobadan haweeneydani soo jeedisay oo iyagu noqday kuwo saacadihii ugu dambeeyey hadallayntoodu ka socotay Talyaaniga iyo weliba Midowga Yurub. Qodobka koowaad waxay ku sheegtay doorka ra'iisul wasaaraha. Dalka Talyaaniga iyo weliba dalalka kale ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub, waxay ku dhaqmaan qaab siyaasadeedka loo yaqaano dimuqraadiyadda ku dhisan baarlamaanka. Dadyowga Yurubiyaanka waxay soo doortaan xildhibaano baarlamaan. Xisbiga hela aqlabiyadda baarlamaankana shakhsiga hogaamiyaha ka ah waxa uu noqdaa ra'iisul wasaaraha dalka, waxaana xilkaa u magacaaba madaxweynaha dalka. Haweeneydan haatan waxay sheegtay inaan arrintaa loo baahnayn, ra'iisul wasaaraha dalkuna uu noqonayo mid ay si toosa dadku u soo doortaan, xilli ay weliba dadku dooranayaan baarlamaankii dalka. Sidoo kale waxay sheegtay baarlamaanku inay ahaanayaan kuwo lasoo doorto, balse waxaanba jirin door ay qaadanayaan, maadaama ay sheegtay ra'iisul wasaaruhu inuu noqonayo mid si iskiisa loo doorto. Waxay kaloo sheegtay xilka ra'iisul wasaaruhu inuu noqonayo muddo 5 sannadood ah. Dowladaha iyagu ku dhaqma dimuqraadiyadda ku dhisan baarlamaanku maahan kuwo isku daya qaabkan inay qaataan. Hadda kahor waxaa isku dayey maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagu ku galay saddex doorasho una dhexeeyey 1996-ka ilaa 2001-dii. Daalimiinta Yuhuudda ana waxay arkeen nidaamkan inuu yahay mid aan shaqaynayn, waxa uu xalinayana ay ka badan tahay dhibaatada uu keenayaa, waana ay iska daayeen. Sidoo kale waxay sheegtay in looga baahan yahay ra'iisul wasaaruhu inuu haysto taageerada baarlamaanka. Waa baarlamaankii ay sheegtay inay xilkiiba ka qaaday, maadaama uu ra'iisul wasaaruhu noqonayo mid lasoo doorto. Waxay qodobkeeda kuwaad ku xustay baarlamaanku inay noqonayaan kuwo la shaqeeya ra'iisul wasaaraha, had iyo gooraalana looga baahan yahay ra'iisul wasaaruhu inuu haysto aqlabiyadda baarlamaanka si aana u dhicin dhibaatooyinka isqabqabsiya haatan taagan, maadaama xisbiyada Talyaanigu aanu jirin xisbi haysta aqlabiyadda dalka, ra'iisul wasaaraha dalkaasna ay ku adkaato had iyo gooraale inuu qodobo meel mariyo. Waxay sheegtay muddo laba jeera ra'iisul wasaaruhu inuu kalsooni weydiisan doono baarlamaanka, haddii ay u diidaanna madaxweynaha dalku uu kala diri doono baarlamaanka dalka, balse ra'iisul wasaaruhu ahaanayo mid sii jooga. Tan ugu daran ay ku xustay qodobkeeda koowaad waxay tahay in ra'iisul wasaaraha dalka la siiyo 55% Xildhibaanada dalka. Tusaale, ra'iisul wasaaraha dalku haddii uu ka soo jeedo xisbi isagoo haysta 20% kuraasta baarlamaanka, waxay sheegtay in dadka Talyaaniga ay ku khasban yihiin sankana kaga tolan yihiin 31%-ka ka dhiman inay iyagu ugu daraan. Tan ayaa waxay la macno tahay xildhibaano si sharciyeysan loo soo doortay kana tirsan xisbi aan ahayn kan ra'iisul wasaaraha in laga qaadayo xilalkooda, lagana soo ururinayo dad iyada taageersan makhaayadaha iyo hoteelada, sidaana ay ku noqonayaan xildhibaano. Maadaama ay dastuurka dalkaba ku qorayso ugu yaraan 55% xildhibaanadu inay noqdaan kuwo ka socda xisbiga ra'iisul wasaaraha iyo xisbiyada kale la shaqeeya. Waxay sheegtay ra'iisul wasaaraha dalku ankii haddii uu iscasilo, dhinto amaba uu shaqada iskaga tago, inaan la dhaafin karin ka talinta dalka xisbigiisa iyo weliba xisbiyada kale ee isaga ka agdhow. Muddo laba jeer ayay sheegtay in la weydiinayo baarlamaanka dalka in ra'iisul wasaaraha xilka ka tegey lagu bedelo mid isla xisbigiisii ah, haddii ay diidaanna madaxweynaha dalka looga baahan yahay inuu baarlamaanka kala diro una yeero doorasho xilligeedii ka soo horumarta. Arrintan ayay durbadiiba siyaasiyiinta Talyaanigu ku macneeyeen haweeneydan inay ku talagashay inay si deg deg ah bilyaneerad ku noqoto, maadaama 55% haddii laga ogolaado xildhibaanada dalkaas inay noqonayaan xisbigeeda, ay u fududaanayso dadka hantiilayaasha iskale shirkadaha waaweyn inay xildhibaano wada noqdaan, kharashna ku siiyaan iyada inay kuraasta aan shuruuddu ku xirnayn iska buuxiyaan. Waxaynu ognahay dadka hantiilayaasha inay jecel yihiin inay noqdaan xildhibaano si ay isaga badbaadiyaan cashuuraadka dheeraadka ah ay dowladuhu ku soo rogaan shirkadaha waaweyn. Dadka hantida badan haysta ayaa iyagu waxay jecel yihiin inay ku dhaqmaan hantigoosadka qaybtiisa adag, oo ah dadka hantiilayaasha inaan la cashuurin, dadka saboolkaana lagu dhibaateeyo cashuuraha laguna kordhiyo. Sidoo kale waxay sheegtay in loo baahan yahay in meesha laga saaro dadyowga xildhibaanada aqalka sare ka midka ee loo yaqaano xildhibaanada aan dhicin. Dalka Talyaanigu waxa uu iska leeyahay dad uu ku maamuuso xildhibaano aan dhicin, waa dadyowga dhaqaalaha dalka iyo nabadgelyada ka soo shaqeeya, wax wanaagsanna ka qabtaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii hore. Waxay haatan sheegtay inay u oggolaanayso oo keliya madaxweynayaashii hore iyo shanta haatan iyagu ah xildhibaanada aan dhicin, balse aanu jiri doonin xildhibaan dambe oo aan dhacayn. Haddaba dalka Talyaaniga ayaa waxa uu ku dhaqmaa dowlad dhexe oo jilicsan, waxayna dadkaasu ka ilaaliyaan in awoodda dalku ay hal qof gacantiisa ku ururto. Arrintan ayaa waxay tahay mid ay hore ugu soo gubteen xilliguu dalka ka arriminayay Benito Mussolini. Haweeneydana durbadiiba waxay ku sheegeen inay tahay mid afduubaysa gebi ahaanba dalkii, shaqadiina ka qaadaysa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo isagu haatan noqonaya, sida ay sheegtay, mid aananka ra'iisul wasaaraha magacaabi karin. Lama filayo dadka Talyaaniga inay u hoggaansamaan qodobadan ay haweeneydani soo jeedisay. Waxaase maalinimadii maanta ahayd laga dareemayay gudaha magaalooyinka kala duwan ee dalka Talyaaniga dadweyne lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 20% oo taageersan, doonayana inay meel mariyaan fikradihii faashiistaha ee ahaa dowladda Talyaanigu inay noqoto mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan adduunka, xilli dowladdaasu ay tahay mid gebi ahaanteedaba uu hareeyey musuq maasuq baahsan. Sidoo kale dalka Talyaanigu waa kan hooyada u ah martigeliyana maafiyada adduunka, waxaana haatan uga sii daran qaxootiga aan kala go'a lahayn ee ka soo hayaamaya qaaradda madow. Arrimahaasoo dhammina waxay noqdeen kuwo xumeeyey xiriirka u dhexeeyey dalka Talyaaniga iyo Midowga Yurub iyo weliba gaashaanbuurta NATO dalkaasu ka tirsan yahay. Dowladaha reer galbeedka durbadiiba haweeneydan markii la doortay waxay u sheegeen Talyaaniga inay doorteen Benito Mussolini oo haween ah. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheer garay. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.